Video buu soo duubay baan page-kiisa ku arkay, moogta uu soo geliyey.
Muxuu ku saabsanaa Sheeka iga daba geeyay haddaan imid.
Sixirkii Ubos ku saabsanaa uu qarxinayay.
Yubos yaa sixray wiil, yaa sixray?
Page-kiisa Videoga hani shiraa sixirtuu dhahay.
Asamaa sixray? Ha.
Marka page-kiisa video uu soo duubay aan ku arkay. Haddee anigana dee shaqadayda waa wixii waraysiya, maadaama uu video soo duubay uu page-kiisa uu soo geliyey inuu nooga sheego.
Yo, arrintaas hani waa loo dhex mar, laakiin arrintaas hani keliya ma aha. Arrin kale aa jirto oo se ogey Suldaan Xasan. Qof kale aa jirto, qof kale.
Bal waa kaasa wuu sheegay, qof kalena way jirtaa wuu dhahay, laakiin wuxuu yidhi ma raba inaan ka hadlo.
Ah, ani arrin kale ogaay hadda ka hor.
Warayso hadda marka buuda kuu galnay. Xasbi Allah nicmal
Hay, Suldaan Xasan, bal hadda igu soo celi.
Haa, war Dahra, ma maqlaysaa?
Ha. Sheeka tartiib igu sheeg, fahansii.
Haa, nin horta sheekada aan tartiib aan kugu sheego, aan ku fahansiiyo.
Haye.
Horta ninkii la odhan jiray Ubos waa ismaqalay, waa wada hadalay, mawduuciisana waan gaadhsiiyey iyo dhibtu meesha tahay. Laakiin horta Ubos waxa haysta ugu yaraan saddex dhibaato haysata, laakiin laba dhibaato ugu muhiimsan. Oo labadaa dhibaato, mid kow waa sixir uu cabbay oo la cabsiiyey, midna waa sixir loo qabtay oo madiido la dhaho, oo madiido ah.
Haye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Labada sixir, ka sixirka loo qabtay ee uu cabbay waxa weeye sixirka ay u qabatay gabadh loo yaqaano Hani Shire, oo aniga shakhsiyan ila soo hadashay bishii sagaalaad, igana codsatay.
Ay ku dhahayso, ay ku dhahayso.
Ha, wallaahi waa dee soo markhaati bay ahayd, iga codsatay inaan ka caawiyo, inaan u soo jiido qalbigiisa, u soo nugleeyo ninka la dhaho, ninka la yidhahdo Ubos. Waa bishii sagaalaad, ismay guursan, magaalo kale joogtay, isna wuxuu joogay UK. Waxay tii caawaan dhoofayaa, ninka noocaasaanu ballansannahay, Suldaan Xasan, waxaan kaa rabaa inaad iga caawiso inaad ninkaa ii soo nugleyso qalbigiisa iyo arrimaha noocaas igala shaqayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waa qodob taasi, waa qodob.
Kow.
Ta labaad, madiidda loo sameeyey. Madiidadu waxa weeye, inaad taqaano Daahir mooyaan, waa qayb ka mid ah sixirka. Madiiddo waxaa la dhahaa inuu ninku u tago ama gabadhu u tagto sixiroole, ay u tagto, ay ku tidhaahdo shiikhow, heblaayo ama hebel baan rabaa inaan
Ah. Mhm. Sixir kaliya ma saddex aayadood oo bisin, saddex suuradood oo bisinka laga boodaa waa socod. Madiidada.
Haa, marka
Haye.
Hadda Daahiro, dad baa xarash noo hayo noo akrinayay, ka daadee, waxba ha sheegine.
madiidadaana waxaa samaysay ah, sugdee, haa haa, sugdee,
Dumar badanaan nahay oo meesha ku badanay.
Haye, soco.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
haa, haa madi mad
Ani hoose u deg intuu ka dhamaysanayo.
Maya, taas madiidada.
Acuudu billaahi min
sug, sug, maysa
Qofkaan Ilaahay ka cabsanayn.
ashaytaan.
Hadda right now madiidada ninka loo akriyo laba mid noqonaa, isaga inay ku weliba majority way madiidada way kacdaa.
maya, sugdee, haa
Ah, hadda nin aan rabin isla hadda waa dhaqsay igu nikaax yaa dhehaysaa hadda wuxuu ku
haa, madi
Maya Daahirow,
leeyahay
haa, madi haa
suldaanka ma sixiroolaaba qalbigayga iisoo jeed maxay tahay?
May, maya, sugdee walaal, waxbaa cilmi baa jira, sug walaal, cilmi kale waa cilmi kale, sug walaal.
Igaso, igaso adiga. Cilmi ma soo
Marka qofka oo u sameeyey madiidada, Ilaahay beenta waa ka xaaraan Daahrow, wallaahi Daahrow, weligii been ma sheego. Qofka laftarkiisa oo madiidada sameeyey uu soo wacay,
madiidaha samayn, laakiin ha samayn weligaa. Haye.
wuu soo wacay, wuu igala hadlay mawduuca madiidada, wuu igala hadlay oo uu igala sheekaystay.
Haye. Mhm.
Ilaah beenta waa ka xaaraan. Inanta la yidhaahdo oo TikTok isticmaasha oo la yidhaahdo Beele Hiiraan way isoo wacday, waxaana igala sheekaysatay mawduuca, laakiin mawduucan wuu ka horreeyey mawduuca xilligii ay soo wacayso Hani Shire ay soo wacayso.
Ah. Beela ku soo wacaysa adiga.
Hadda fiirin adeer, Beele Hiiraan ba aniga soo wacaysa, waxay ku dhahay: Suldaan Xasanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo information iyo mawduuc ku saabsan ninka la yidhaahdo Ubos ayaan rabaa.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye. Haye.
Markii aan weydiiyey ee mawduuca aan rabay inaan xog ka raadiyo oo aan waraysto oo aan weydiiyo, waxay igu tidhi: Suldaan Xasanow, waxaan rabaa inaad iga caawiso in ninka la yidhaahdo allahuma stacaan Ubos uu uu qalbigiisu soo dhowaado, uu naagaa ka go'o, yacni waa madiido maldahan, ma fahmaysaa?
Ah. Waaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Kadib markii ay sidaa ii sheegtay inanta la yidhahdo, dee way ogeyd, soysay way saaran tahay, way ogeyd waxa dhan, waan la wadaagay anigu. Markii saa isoo wacaysa waa goorma? Waa bishii sagaalaad sanadkii hore, waa u sheegay, waa u sheegay.
Anaa isku siinaya.
Way ogeed ha dhihine, waa u sheegay dheh.
Kadib sug, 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 waa kuu sheegay dee, waa kuu sheegay, sug. Kadib waxay soo wacday Hani Shire.
Haa, sida.
Adaba ega, waa ogtiin, Hani Shire ay soo wacday oo isoo wacday.
Wallaahi wabilaahi oo tullaahi, ilaahu ubad iyo arsaaqa midna haysiin. Habeenka i soo wacaysay waxaan joogay hoteel masaajidka xaramka u jira, hadduu ugu yaraado waxaan malaynayaa wuxuu jiraa 5 kilomitr ama 2 kilomitr buu jiraa xaramka ayaan joogay. Waa bishii sagaala dhammaadkeedii ayay ahayd.
Haye, bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye.
Waa markii aan hooyadeed aan rabay inaan u cumreeyo, aan u cumreeyey oo lacagtii adiga ogaa imay siin, oo isku dili Daahir, oo lacagtii hooyadan ugu cumreeyo adiga ogaa imay siin, lacagtoo dhan ima wada siin.
Haye.
Lacagta aan ku heshiinay xitaa ilaa hadda lacagtii qaar baan ku leeyahay, sababto Ilaahay dartii baan uga haray, moogtahay.
Haye.
Adiga ogaana hooyadan cumreeyey oo muuqaal u soo duubay oo ani haw xilligaa waxay iga dalbatay oo ay weydiisay Hanishir.
Haye.
Dhegeysta hadda, dhegeysta. Hanishir waxay iga codsatay xilligaa oo aniga ay weydiisay waxay, Suldaan Xasanow, waxay igu tiri nin baan wada sheekaysanaa oo aan rabaa inaan aado oo magaalo kale iyo waddan kale jooga. Suldaan Xasanow, ninkaasaan rabaa inaad wax iiga sheegto oo aan wax ka ogaado, oo ninkan waxaan rabaa inaan dhaandhaamo oo aanu naaga eegin.
Haye. Haye.
Wuxuu jecel yahay Soysay iyo Beelehiiraan ee in ninkaas uu ka go'o naagahaasaan rabaa. Hadeeg, wallahi inaan been ku daray, waa wallah, waa wallah.
Yaa ku dhahay saas?
Dee waxay u dhahaysaa Hani Shire xilligaa.
Haye.
Ma maqlaysid?
Haye.
Waxay tidhi waxaan ogaaday inuu gabdho jecel yahay ay kow ka tahay soy
Labada dhinacna anaa la iiga shakina, anaa la iiga shakisanaa Yubos.
Haye.
Ida.
Soy iyo Allahuma stacaan iyo Beelahiraan baan ninkan jecel oo ila jecel. Anna waxaan rabaa, Suldaan Xasan, inaad iga caawiso ninkan inaan isiiso informationkiisa. Anigu ninkan ma garanaysaaye inaanu naagahan qalbigiisa eeg dafiri sidii anigu aan Ilaahay yahay bay ku leedahay. Yuu boos qalbigiisa inadeerow iyo arrimihiisa ma eegi kartaa inuu naagahan jecel yahay oo naagahan ku xidhan yahay? Anna waxaan kuu dhegeystay inadeer, intaan u sheegay waxaan ku ninkaasi waa nin miskiin ah. Hadeeg, miskiin ah baan ku idhi. Beelahiiraan xidhiidh buu la leeyahay, nooca uu yahayna kuu sheegi maayo iminka oo si free ah kugu sheegi maayo baan ku idhi. Dafiiri, si free ah kugu sheegi maayo, laakiin Beelahiiraan xidhiidh buu la leeyahay aan ku idhi. Waa wallaahi, waa wallaahi, been sheegi maayo, waa wallaahi, wali waa maraya.
Haye.
Kadib waxay ti waayahay dhib ma lahee, hadda isaga baan u socdaa bay tidhi. Ee inadeerow, maan ka joogaayo khayr miyuu ii yahay mise shar buu yahay? Waxaan ku dhegayso, hadduu khayr kuu yahay iyo hadduu shar kuu yahayba laba ragcadood tuko, laba ragcadood tuko istikhaare ah.
Haye.
Aniga waxa weeyaan sixir kuma shaqaystee, laba ragcadood tuko oo adigu aad.
Haye.
Laakiin ninkaas waa nin miskiina, Beelahiraana xidhiir buu la leeyahay. Maxaa xigtay? Maalintii aanu lacagta aan ka rabay inay ii soo dirto, inay soo wacdo iyadoo igu tiri waxaa ku jiraa shahar casal ama bishii arooska. Hadda fiir, waa xilligii markii ay u tagtay, ay ugu tagtay UK ay isguursadeen weeyi.
Haye.
Anna aan ka sugayo lacagtii aan ugu cumreeyey hooyadeed.
Haye.
Adna adiga oga Daahir, soo ma ogid?
Haye.
Aan kala soo hadal luqaan ku dhaha lacagtii baan ka rabaa, soo ma ogid?
Okay, Janisa fikir kale ku dhiibana si abti marka arrinkan.
Marka waxaan ku soo gabagabanayaa, waxaan ku soo koobaya daray, waxaan ugu dartay Hani Shire.
Okay, waa cabsi cabsiyaa noo shide ninkaas xoogaa dhiir nog. Haye.
Waxa weeye ninkaasi sixirkaasi calooshiisa ku jiraa.
Qofka labaad sheeg magaciisa, qofka labaad yaa waay? Nin miyaa mise naag?
Qofka labaad, ha, qofka labaad ee madida sameeyena waa inanta loo yaqaano Beelahiiraan. Laakiin arrimihii iyo cilaajkii wax maadaama aan wax ka ogaa waa diyaar, waa mahadsantihiin.
Okay,
Acuudu billahi
Raalli ahaada.
abti hal mar Yusuf Daahirow, niyo abtiyow, wax badanaa isku qaladay.
haye.
Hadda laqwiyaa samaysay, dembi weynaa ku dhacday. Waxaa tiri gabadhaasaa isoo wacday, waxay igu dhahday Yubus qalbigiisa ii fiiri. Adi ma iskaanaa wadataa? Adise yaa tahay? See qof qalbigiisa wax ku jiro u fiiri kartaa?
Adiga yaa lagu fiirin hadda, is ilaali.
Si waa so ilmaada real ii sugan oo like pointiga kalena wuxuu dad waaweynaa meeshaan jooga mugta maxkamadda ciyaal kuma xirnay.
Adi Ilaahay maa tahay?
Maya, aniga dee dood hela gelinaya.
Cabsi afaaraha Suldaan Cabsi afaaraha Suldaan Xasan hadda uqdaysanahay ilaali ninka arrimahaas
Aniga shaqadayda waa cilaaj walaale. Aniga faray ka baxo, aniga cilaaj baan ka shaqeeyaaye. Aniga cilaaj baan ka shaqeeyaaye, cilaaj baan ka shaqeeyaa, anigu cilaaj baan ka shaqeeyaaye walaale. Aniga su'aalo noocaas hay weydiin. Anigu cilaaj baan ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa waa sixir, waa il, waa cayn, waa madiido, waa fal, waa qataar, waa taagitaan. Shaqadaydu iyo aan ku takhasusay waa sixir iyo mawduuca. Marka in laysoo weydiiyo is not waxa weeye wax caadi ah, normal weeye. Marka inaad caadi iska dhigto oo ku siday Allah ku barakeeyo.
Khalaas ani khalaas khalaas hadda khalaas abtiga saxay, abtiga saxay. Ay khalaas hubka dhiga xabad joojin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ah, amarka waa qad, amarka waa qad.
Ani waxba oga ninkan wuxuu sheegay waxbaa ka jira oo wallahi ninkan waxyaabaha uu sheegayo waxbaa ka jirooy, runi beenba arrintan waxbaa ka jira. Ah. Hadda cuntada saan u cuno ma aqaan, qalqalaa igu ridi.
Difaaciga xirina aniga. Ha. Hadday ku socdaan gantaalaha Yubos, aniga difaacan xirina. Anuu doqon ma ihi, doqonnimo layguma xaman. Aniga lafahaygaan qoraxaysana. Ha ha, laakiin waa ogaa inay wax socdaan. Ya, aniga waa ogaa inay wax socdaan, laakiin aniga waxaan ku fiicanahay inta badan meelahaas dadka la galaa aniga. Ha. Marka waxaan usoo laabanayaa hadda dadka madiidada ka cabanaya. Marka madiidada dadka aan ragga u sheegaya, marka sababta naagta lagu madiidsan karo.
Dee Daahiro, Daahiro, Ilaahay ka baqi rasuulkiisa hee, naga daadee waxaan hanugu baran raggee. Hooyooyinaan nahay, qurbahan joognaa, ilmaan korsannaa, balaayaan qasnaa, balaayo ay iska dhigda Daahir. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil walaa ilaaha ilaa anta inay kuntu min adaalimiin. Waxaas naga daa Daahiro, walaa codkayga xataa waa isbedelo walaa.
Adi waxaas Kuma karayo.
Subxaan Allah. Maya, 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 naga daa, naga daaba waxaas waaba aan u jeediyo inuu isku soo jeediyo. Hadda Ilaahay bari wadaa, Ilaahay qalbiga kuu soo jeediyo.
Horta
Suldaanka soo qabo, waa dhacee.
Inaad qof madiidisato waa gaalnimo, ogow.
Waa gaalnimo wallah, waxaas ummadda ha u sheegin.
Laakiin waa la bari karaa, ogow.
Haddaba iska degaahe Daahiro, qolka ma ka baxaa, naga daadeeno please.
Iswaalwaalkaaga ugu batay soosay. Hadda ka horna qof baa tiri soosay wataaga